Waxaan jeedinayaa qayb ka mida doodii aan doonaya inaan xeerkan ku darsado. Afar qodob oo ila muuqdo muhiim baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koobaad, xeerkani waxaad moodaa xeer loogu talagalay wasiir. Dhaqankeennana waxaa aada ugu badan qofku marka xil loo magacaabo oo xafiis dowladeed joogo inuu isu arko inuu weligiiba joogayo oo uu xafiiska isagu yahay. Sidaa darteed awooddii oo dhan isagaa isleegaysiiya, goordhowna dee waddankay taasi caqabad ku noqotaa. Waxay ahayd waxa weligeed inoo joogaysa oo xeer leh oo siyaasad leh oo nidaam leh wasaarad. Wasaaradduna waxay ka kooban tahay qaybo badan oo kala shaqeeya, kala sarreeya: wasiir le, wasiir ku-xigeen le, agaasimo guud le, agaasimo waaxidye le. Intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan shaqaalaha khubarada ah ee wasaarad walba jooga ee waay aragga ah. Dadka ay tahay in laga shaqaysiiyo oo shaqada rool laga siiyaalo waa shaqaalaha. Wasaaradeennii waxa baabi'iyey oo xafiisyadeennii baabi'iyey, mid walba nin baa laga dhiga. Maanta xeerkan waxaad ku arkaysaa minbalow ilaa dhammaad wasiirkaa yeelaya, wasiirkaa oggolaanaya, wasiirkaa diidaya, wasiirkaa fasaxaya. Waxaan odhan lahaayo inaan xeerkan wasiiru samayn horta halkaa automatically wasiirkaa loogu bedelo wasaaradda. Markaa wasaaraddu walaa xeerkeeda iyo nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda raaci doonta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mudanayaal, adduunyada maanta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, marka diinta laga tago, deegaanka, macdanta iyo xoolaha iyo wax walba waxaa ka muhiimsan deegaanka. Adduunyada muddo malaayiin sannadood baa lagu soo noolaa, dhibaato badan baa loo geystay. Sidaa darteed in muddo badan oo dambe daynta Ilaahay dunida rogayo lagu sii noolaadana waa la doonayaa. Sida deegaanka loo ilaaliyo ayaa horumarka iyo nolosha bini'aadamka ku jira. Sidaa darteed adduunyadu maanta deegaanka ilaalisa. Innaguna waxaynu nahay ummad u samaysan inay deegaanka baabiiso oo ay deegaanka fasahaadiso. Innagoo islaama oo Ilaahay nagu amray inaynu deegaanka ilaalinno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Waar bini aadanow, deegaanka ha fasahaadinina intaan hagaajiye kadib. Meel kastoo macdan laga qodo, dee meecad waa kane ag fadhiye, bacjaad lagu cunay iyo caagada baasoo sharaab laga cabay iyo balaaya lagu daadiyey, boohlo ayaa laga qoda. Maanta deegaanka aynu macdan ka qodno, qiimo kastoo yeesho, boqolaabkii inoo hagaajin maayo deegaankii. Intaasoo kilomitir baa biciya cagadi taalla. Xeerkanina wuxuu qorayaa wasiirkaa guddigaru saaraya sidii deegaanka loo hagaajin lahaa. Waxaynu arkaynaa inaynaan deegaanka fahmin. Iska daa waddamadu inay deegaankooda hagaajistaan, hay'adaha Maraykanku mucaawanooyinka siiya waxa u qoran mashruuc kastoo Maraykanku bixinayo in la qiimeeyo saameyntu deegaanka dunida kale ku yeelanayo. Waxa la ydhaahdo qaacida la raaca la ydhaahdo environmental impact assessment, in qiimeynta deegaanka la ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa qodobada deegaanka ka hadlaya yaan wasaaradda macdanta lagu koobi. Waa in guddideenna khayraadku rool ku yeelataa, waa in wasaaradda deegaanku rool ku yeelataa, waa in golaha guurtoodu rool ku yeeshaa, waa in xeerlaalinta qaranku rool ku yeelataa. Markay shirkaddii dhammaysato macdan baadhisteedii, in deegaankaasi caynku ahaa lagu celiyo, ilaa deegaankaa baaqi inoo soo hadhaya. Wixii ku jira waynu kala baxnay, laakiin nolosheenna waa baaqi, deegaankaanay ku baaqi ahaanaysa. Qof kastoo inaga midi halkan uu ku noolaanaya, halkanaa yowmalqiyaamuhu ugu dhacaya, halkanaana lafiisa laga soo saaraya, durriyadeennuna halkanay ku noolaanaysaa. Markaa deegaankaasi waa inuu wasaaradda ka sarreeya ilaalintiisu. Waa qodob kale. Qodobka kale aan doonay inaan ka hadlaa waxa weeye qodobka royaltyga la ydhahdo. Nimayo, taariikhdeena baan doonaya inaan idin dhacsiiyo. Waxaynu ahayn ummad qabaa'il ah oo dhulkan ku nool oo diinta Islaamka mooye wax mideeyaaba aanu jirin. Maamulkii Ingiriiskaa isu ka keenay. Ingiriisku isagoo inooga yimid dabadda wuxuu damcay inuu isku keen daro oo aynu wada noolaanno oo aynu isu nimaadno. Sidaa darteed degmooyin buu inoo sameeyey. Degmooyin reeraa wuu bixin karayay, Hase yeeshee reero walba meel ay wada leeyihiin ayuu sameeyey. Reer waliba inuu meeshaa maqaaxi ku yeeshay isagaa ka dambeeyey. Cuqaashana wuxuu yidhi degmadaasay ka qaadanayaan mushahaaro, maxkamad iyo bilays iyo jeel la wiinoo sameeyey. Degmooyinkeenu dadkay midaynayeen. Degmadii ugu horreysay ee uu sameeyey Berberay ahayd 1890-kii. Degmadii u dambeysay Anood bay ahayd 1943-kii. Degmooyin lixa oo dadka midaynaya bay ahaayeen. Maanta degmooyinkeenu waa ogtiro, waa qabaa'il. Qabaa'ilka waa laysla dhaafo, raasraas baa la maraya. Inana royalitigii markaynu tuulo ku darno, tuulooyinka maanta waa lagu tartamaa. Waxay maraysaa in laba walaalay laba tuulo kala yeeshaan. Marka buurtan iminka laga helo dahab, soo jeedkeedana haddaad tuulo ku ogoydeen, dabarkeedana tuulo kala laga samaynaya. Waddankaba tuulooyin baynu ku fasahaadinayna. Waxaan odhan lahaa ereyga tuulo laydhaa xeerkeenna iyo kusoo baxeen. Tuuladu waa dubuur, waa waxa waddankeenna baabiiyey ee xoolaha miyiga inaga baabiiyey. Yaynaan gobol iyo degmo dhaafa, xeerkeennu gobol iyo degmayuu dhaafa. Mar walbana wax wada lahaanshaha guudan aan xoojinno, dowladda dhaxaynu ka cararayno, aynu iyada xoogga saaro. Markaan waxaan odhan lahaa 80%-na dowladda dhexe haynoo qabato. Dowladda dhexe maalin walba ninuu jecel yahay unbaa la jooga, maalin walba mid unbaa jooga. Kamaantaa jooga yaan la eegin. Dadka qaariyuu u qaadanaya madaxweynahan baan ka soo horjeeda Muuse Biixi inuu weligii joogaye, beriba qaar kalaa iman doona ee hala keeno. Halkaa 80% ha laga dhigo, 20-ka hadhay 10-na gobolka ha la siiyo, 10-na degmada. Haddaan dadkii isku gobolka waxbaba wada lahayn, maxay gobollada kale iska xigayaan? Ha la dhiirigeliyo dadka isku goboli inuu wax wada yeesho oo magac wada yeesho oo reer Sanaag reer Sanaag noqdaan, oo reer Sool reer Sool noqdaan, oo reer Togdheer reer Togdheer noqdaan, oo wax wada yeeshaan, oo ummadda in la isku tulo. Xeerkeennu marka horeba ha ku salaysnaado. Qodobka afraad ee aan soo jeedinaya waxaa weeye shirkadda. Waxaa xeerkana dhigayaa inay qasab tahay in shirkad dowladdu yeelato. Dowladdu shirkad mabda ahaan iyo xeer ahaan way yeelanaysaa, laakiin in xeerkani qasab ka dhiga maaha. Waayo dowladdu waa dee shakhsiyad qaanuuni ah. Shakhsiyad qaanuunina hadday danteeda u waragto kambani way samaysan kartaa, dadka shacibkiina wuu samaysan karaa. Hase yeeshee haddii la yidhaha xeerkiibaa waajibinaya oo xeerku waajibiyo oo imika mid la sameeyo, bal wasaaraddii liisanka bixinaysay ee kambani sharci xeerkeedana qasab ka dhigay inay yeelato shirkad, iyo shirkaddan leedii liisan baa loo doonaya, seebay u tartami karaya? Ma shirkad dawliya iyo baa tartami karaya shirkad private ah? Innaga nidaamkan aynu qaadannay waa in dowladdu ganacsiga dhiirigeliso oo ay ilaaliso oo shuruucda iyo kormeerka yeelato, dadka shacbigiina uu yeesho dee shirkadaha. Ilaan shuuci ma lihine, nidaamkeenu shuuci maaha, waa kapitaliis. Markaa waxaan odhan lahaa qodobadaa shirkadda dowladda ka hadlayana iyagana automatically meesha ha laga saaro. Xeerkani wasaaradda iyo dadka shacibka ee ganacsatada un ha u dhexeeyo iyo de maamulka iyo haddii la kuureeyo deegaanka iyo nabadgelyada. Dowladduna sida aanay shirkad baatroolka keento u lahayn, sida aanay shirkad xoolaha dhoofiso u lahayn, dee shirkad macdaneed wax ku qasbayaa ma jiraan. Shirkad macdaneedna yaynaan dhakada ka saarin oo aynu dareensannahay ama fahmi karno in wasiirkanaa ku soo celceliseen dooniba karo inuu shirkad keligii leeya samaysto oo de labada saxiixba yeelan karo, dhinacna shirkad ka noqdo, dhinacna wasiirkii. Intaasaan anugu ku soo ururayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.